War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa lagaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo loo sameeyey golo deegaan, waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu bogaadiyey golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxaana arrintani lagaga hadlay shirkii golaha xukuumadda ee ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka amniga ayaa golaha xukuumadda uga warbixiyey dhismaha golaha deegaanka ee degmada Badhan. Mas-uuliyiintan ayaa iyagu hore safar ugu tegey degmadaasi Badhan, waxaanay sheegeen in dadka deegaanku muujiyeen bisayl iyo muwaadinimo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Puntland. Golaha deegaanka ee degmada Badhan ayaa war-saxaafadeedkaasi ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo isku darsaday tayo iyo dheelitir, islamarkaana ay ku jiraan haween. Qodobada kale ee lagaga hadlay war-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku jira xeerka tayeynta caasimadda, kaas oo lagu dhiqi doono waxyaabo la xidhiidha arrimaha ammaanka, sida hubka aan sharciyeysnayn, bacda madow ee lagu dhajiyo baabuurta loona yaqaan beer soosha, ilaalada mas-uuliyiinta iyo xarumaha ganacsiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.